Arxanlaawayaal ah oo dadka Soomaaliya dhibaatada u geeyay. Diinta Islaamka wax badan khawaarijta way ka hadashay. Sayidina Abubakar Sidiiqa ugu horreeye, qofkii ugu horreeye la dagaalo, ayagana waxay dileen saxaabadii ama khulafaa uraashidiintii, dad badan ka dileen, dhibaato badan ay u geysteen adduunyada intay jirtay. Takfiirintan waa ogtihiin, xilligii oo Masar, waxaan u malaynaa, ma xasuusto xilligii ay tahay, laakiin waxaa ugu horreeyey nin la dhihi jiray Sayid Qutbi iyo waxay keeneen takfiirin. Ilaa ay haddeertaana takfiirintii madhabkii ahaay way sii xoogeystay oo dad badana hadda ku takfiiroobiy oo arrintaas ilaa haddeertaan wado, oo annaga dadkan nimankaa nala jooga ah. Dowladda annaga culamo waddanka kuma yaro. Waddankan 90-meeyadii iyo 2000 bilowgeedii masaajidada dhan kitaabaa laga akhrin jiray. Xamar masaajid xalqalo oo kitaab laga akhriya ma jiro. Dowladda hadda waddanka amnigaa dhacay, waa in culummada ducaad loo qoraa oo ay kitaabo ay akhriyaan oo dadkii si loo gaarsiiyo wacyigii loo gaarsiiye waaye. Dhanka wacyiga iyo fikirka iyo codadkoodii ayaa waxay ku jiraan TikTok iyo meel walba ku jiro. Dowladda waa inay isticmaashaa, meel walba isticmaashaa, waa inay baraha bulshada isticmaashaa, waa in fanka la isticmaalaa, waa in la isticmaala abwaanada la isticmaalaa. Marka aniga kolley waa qiiraysanahay, hadalkayga kuma soo koobi karo ii sheeg hadal dheer. Waxaan u baahannahay waxay tahay maalintaas dhibaatada dhacday waa inaysan noqonin maalin oo murug, ee maalin ay noqoto xasuusin, wacyi, sadaqa bixin iyo in dadkaas maalintaas dhintay shuhadadaas oo maalmo badanoo waxaa jira dhibaato la geysto waddankaa la geystay, oo waxaa ka mid ah macallimiintii iyo ardaydii Jaamacad Banaadir lagu xasuuqay. Waxaa ka mid ah hargaha iyo saamaha ka mid ah, waxaa ka mid ah dhacdadii ka dhacday Beledweyne lagu dilay wasiirkii amniga Cumar Xaashi iyo intaasoo dhacdo.